Wixii dhacay waxaanu dhignay may ahayn, wax Chelsea dhigtay ayuu ahaa. Liverpool oo tidhi nacabku derbiyada ha jiidho. Yaa kuwii gidaarada ku nabnaa ee islahaa Liverpool baa Sheffield oo 20aad ku jirtaa qabani, waxaa la yidhi nacabku derbiyada ha jiidho. Naarafuufkuna nicle mooye miyuu yahay mid lagu naaloodo? Waa maya. Liverpool halka hay joogto oo aan galo musalsalkii Chelsea iyo kooxda Man United dhex maray. Habeen habeenada kale ka duwan wixii la arkayna ahayd wax loo maleeyey xalqado isdaba saarnaa oo musalsalka gebagabadiisiiya. Chelsea oo tidhi intaa in ka badana baayo macmiil ma ahaan karo. Chelsea ayaana ka dhiidhiiday laba gool oo gelin hore dhalisay laga dabageeyey, kadib mid saddexaad loogu daray ayay tidhi iga wallaanaan ku sii jiraynin.
Halbowlaha iyo beerka, xanaaqaygiyo maanka, wow hooyoy horadu yeelateene, maantoon ku helay habi ku ahaan maye, walle waan kugu hurgufi.
Wixii ka dhacay wax kale may ahayn, comeback iyo baagyo isdaba socda ayay ahaayeen. Chelsea aragtaya murqaweynba way taqaanaa sida looga adeegto, sababtoo maxaa yeelay waxay isxasuusataa inay ahayd koox mar Premier League laga wada cabsoodo. Ahiyah, wakhtigiiyo waayaha ayaa ciilay. Yaa marka aan isdul taagno musalsalkii dhacay tan iyo 2017 kadib, Chelsea ayaa tidhi may may abaya macmiil isnada baya macmiil, intan wax ka badan ma sii ahaan karo. Shadaadiintii oo laga shiday dabacadde Palmer la yidhaahdo oo City mar horeba guudkiisa garan weyday ayaa Chelsea u wacdaraynaya. Slow, high, normal, noocay tahayba xaaladiisu waa mid ka adeegan yaqaana cid kastoo Chelsea ka hor timaada. 2 daqiiqadood oo keliya ayay rajadii kaalinta afraad ee Man United ku dhimatay. Chelsea ayaa labadii daqiiqadood ee ugu dambeeyey wakhtigii dheeraadka ah guul kaga gaadhay Man United oo ay ku garaacday garoonka Stamford Bridge, waxaanay usoo dallacday kaalinta 10aad ee miiska kala sarreynta Premier League oo ay tidhi Man United ay halkaa iga muuqo oo ha iga fogaan. Ciyaartan oo ay taageerayaasha Chelsea u dhowaadeen inay iskaga dareeraan garoonka markii Man United ka daba keentay laba gool oo wakhti hore ay kala dhaliyeen Gallagher iyo Cole Palmer, islamarkaana weliba dhaaftay oo keentay gool saddexaad. Musalsalka ka dhacay Stamford Bridge ayaa waxa uu yeeshay weji saddex jeer oo kala duwan ay markii hore u muuqatay Chelsea inay guulaysanayso, mar kale oo ay Man United hoggaan ka qabatay, halka ugu dambeyntiina ay Chelsea lebinta la hoyatay. Waxba layskuma raagin ciyaartan, laysmana godlin. Daqiiqadii afraad ayaa ay Chelsea keentay gool u dhaliyey xidiga Gallagher oo dhammaystiray kubad deg deg ahayd oo ugu muuqdeen inay wakhti horeba keenayaan libinta. Qalad uu galay Antony ayaa waxa ay keentay in rikoodhe lagu dhigay kooxdiisa oo gool u bedelay xidiga Palmer daqiiqadii 17aad, iyadoo 20 gaadhinba 2-0 ayay ahayd. Man United ayaa si adag ugu dagaalantay oo keentay labada gool, waxaana goolal qurux badan u dhaliyey daqiiqadii 34aad iyo 39aad oo ay u kala dhaliyeen xidigaha Garnacho iyo Bruno Fernandes oo yidhi qaybta horeba maynu garba siman ahaano. Qaybta labaad ayay Man United keentay goolka saddexaad uu dhaliyey Garnacho oo habeenku habeenne uga duwanaa oo madax ku qabtay kubaduu ka helay Antony. Isagana Antony umay ahayn habeenku mid wanaag ugu dhammaaday. Intaasi kadib waxaa isbedeshay ciyaarta, iyadoo taageerayaasha Chelsea ay bilaabeen inay qaarkood iska dareeraan oo iskaga hurdo tagaan meesha. Daqiiqadii 90aad waa la dhaafay lixaad, wakhtigii dheeriga ah lagu daray tii lixaad ayay nasiib darro iyo gabal baasiba iyagoo wada socda ay u dumeen kooxda Man United, waxaana rikoodhe uu sameeyey qalad sababay in rikoodhe lagu dhigo kooxdiisa, iyadoo daqiiqadii 90aad oo ay kor u dhaaftay 10 daqiiqo gool u bedelay Palmer oo ciyaarta ka dhigay 3-3. Hal daqiiqo kadib ayaa weerar deg dega oo ay soo qaaday Chelsea waxaa gool misena mar kale u bedelay Palmer oo cayaarta ka dhigay 4-3, 4, 4-3. Yaa ma fahanteen? Guushan musalsalka ayaa waxay keentay inay Man United ay lumiso saddex dhibcood oo gacantooda ku jiray wakhtigii dhimashada, iyadoo ay gabaabsi noqotay fursaddii ay Red Devils ku higsanaysay kaalinta afrood oo hadda ay u jirto 11 dhibcood. Chelsea ayaa tidhi ii muuqo, hortayda ka muuqo, ii muuqo, ii muuqo. Walle inaan heesi lahaa una saari lahaa baan kuul, laakiin Rabadaan taasaa idabraysa.
Anuu kama raseeyo, waan aqaanaa karbaashka, waa ku raaxaystaabe. Yaa kooxa isballaqa anuu waan ka adeegtaa. Waxaanay ka dhigan tahay tan iyo 2017 inay Chelsea libinta heshay. Haddaba kulankaan isdul taagno. 28 mar ayay Chelsea isku dayday goolka kooxda Man United oy toogatay, 10 bay ku aadisay. Fahamta caleyhi shay kullu kalaam ya Cabdi Haybe. 28 ayaa lagu eegay baan kula, 10 baa lagu aadiyey. Man United inay tahay kooxda ugu badan Premier League iyo kooxaha waaweyn ee goolkeeda inta ugu badan la toogtay ayaan kuu sheegaya. Ninkan Onana inuu meesha ku dulman yahay xataa baan ku tusinaya. Halka Man United 19 jeer ay isku dayday, shanna ay ku aadisay. Kubad haysashada 56 bay haysataa kooxda Chelsea, Man Unitedna 44. 529 baas bay Chelsea samaysay, waxay saxday 453. Man United 413 baas bay samaysay, 331na way saxday. Taakalada 12 bay samaysay Chelsea, Unitedna 18. Faawaladana 7 bay Chelsea heshay, nimankan Man Unitedna 15. Koornaha baleeg, 12 koorna ayay Chelsea meeshaa ku daabushay, halka Man United saddex oo keliya ay tahay. Nimankan habaar iyo masiibo labadoodaba horta habaar ba iska haystaa yaa, laakiin nimankan Man United waxoodu waa ka darey. Chelsea-na murqo weynun markay aragtoon baad arkaysaa inay koox weyn tahay siday u dagaalamayso yaa. Markaa runtii habeen habeenada kale ka duwan ayay ahayd, wixii dhacayna waxaan la mahadinayay ahayd. Intaama kaga tagnaa isbarkanayaasha waa isma dhaantay dirkeeda. Liverpool oo laba dhibcood oo nadiifa oo wadna garaac ku riday kooxaha Arsenal iyo City kula wareegtay hoggaanka Premier League. Haddaan helay waxaan u howlgalay oo waxaan helay saddex nin dhibcood, kuwii shakiga galay ee islahaa gambar ugu fadhiistaya daasad caana boodhe oo ay kooxda Liverpool wadna garaac ku ridi gaadhay. Liverpool ayaa guusheeda ku gaadhay Anfield wakhti dambe oo ay go'aamiyeen Mac Allister oo laga yaaban yahay lagu daray Gakpo oo 14kii daqiiqadood oo ugu dambeeyey keenay laba gool xilli ciyaartu maraysay 1-1. Tababare Klopp oo ciyaartan dib u helay ciyaartooyo dhaawac kaga maqnaa sida Jones iyo Robertson ayaa waxaa bilowgiiba ay qaaday weeraro joogta, iyadoo Saalax iyo Nunes ay wakhti horeba orod ku daayeen difaaca Sheffield United oo feejignaan kusoo galay cayaarta. Daqiiqadii 17aad ee ciyaarta ayay Liverpool hogaanka ku qabatay qalad uu sameeyey goolhayaha Sheffield, kadib markii xidiga Ivan Grbić uu kubad u laaday uu ku dhuftay Nunes, taasoo dib ugu noqotay goolkiisa, sidaasna ay ugu dabaaldegtay Liverpool. Goolkan ayaa noqday midka keliya ka dhashay garoonka qaybta hore, iyadoo Liverpool heshay fursado badan oo aanay ka faa'iidaysan. Markii la isku soo noqday qaybta labaad oo ay maraysay daqiiqadii 58aad ayaa kooxda martida ee Sheffield ay heshay goolka madiga ee ka dhalisay ciyaarta, waxaana kubad iska dhaliyey xidiga Conor Bradley isagoo isku dayaya inuu badbaadiyo goolka si kama ah ugu leexiyey shabaqiisa. Way dhacda habeenada qaar, xaaladaha adag weeye. Klopp ayaa sameeyey isbedelo si uu xaqiijiyo guul ay suurtagal ugu noqotay inay kaalinta koowaad ee horyaalka la wareegaan. Mac Allister, cagadahablaha, hogaamiyaha, muhindiska, cabqariga, go'aamiyaha iyo soo dhisaha taatikooyinka guulaha lagu gaadho kooxda Liverpool, ayaa kubad gantaale uu ka toogtay bannaanka xerada ganaaxa waxa uu ku hubsaday shabaqa shabaqa, iyadoo gool ayuu xataa awoodi waayey inuu laaco kubaddaasi mucjisada. Waa laga yaabaya, waa xalkii Liverpool ninkaasi Mac Allister. Sagaal kulana la dheelay, sagaal kulana u dambeeyey sideeda lagu lug leeyahay goolasha. Mayla socotaa, Cabdow? Daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta ayaa Gakpo uu madax ku dhaliyay goolka saddexaad ee kooxdiisa, kaasoo mucaaradka ku yidhi: "Nacabku nacabku derbiyada ha jiidho, ama daah iga soo eeg, ama gambadho ku kadaloobso, ama daasad caanaboodhe jilbaha saaro. Waan aqaanaa anigu sidaan hoggaanka u qaban aqaano haddaan ahay Liverpool." Natiijadan ayaa ka dhigan inay Liverpool yeelatay 70 dhibcood, waxaanay laba dhibcood dhaaftay Arsenal oo labaad ku jirta, daaha dabadiisana ciyaarta ka daawanaysay, 68 dhibcoodna haysataa, halka Man City ay leedahay oo ay saddexaad ku jirto. Alla ilahe yo isgaadhay lama bislaane wixii dhacay, annaguse maanu dhigin. Liverpool runtii kulankan aad bay uga shaqaysay. 29 shuud bay goolka Sheffield ku aadisay ayay ku toogatay, sagaal bay ku aadisay, halka Sheffield shan keliya toogatay, saddexna ku aadisay. Dee mayba ciyaareen Sheffield xataa Sheffield United meesha ciyaaruma iman, sawirunbay ku gelayeen iyo xaadir ahaan. Yaa 83 ayay kubad haysashada Liverpool ahayd, 17 oo keliya. Waa mararkay baxdo Ee goolhayahoodu soo taataabto iyo difaacoodu bes. 17kaasina 779 pass ayaa lagu sameeyey, 708 pass ayay saxday kooxda Liverpool. Dee nimankan kale waa aniga idiin sheegaya, Sheffield meesha way iska yimaada. Sidaasaa qaar mucaaradi oo rabay in Liverpool kuftaa ku saarnaayeen kooxdan oo ku taageerayeen. Gabigeedu 164 pass ayay samaysay, 80 keliyay saxday. Weyntan idiin sheegay kubadaha xagga dambe ay kasoo dhiibayeen marka kubaddu baxdo. Tackle-ada Liverpool waa 15, yararkana 17. Fouls-ku waa 6 Liverpool, yararkuna 9. 13 corner ayay Liverpool heshay, yararkuna hal corner. Dee waa markaa keliya xagga hore ruqaansadeen. Marka habeenku habeeno kale ayuu uga duwanaa. Liverpoolla waxay tidhi: ama daaha dabadiisa ku jir ama meel kale imow, waan aqaanaa sida hoggaanka loogu noqdo. Markay xaaladdu noocaasi tahay, la kala guran og, la kala goosan og, laguna kala qaadasho og saddexda dhibcood, laguna kala hogaamin og horyaalka dhibco nadiifa. Waa sidan xaal yahay: abyaabtayn macaa xalaalayn macaa muqadisayn macaa fowsayn macaa hee wax walbaba calaa Liverpooliya, calaa redisiya, waadax macaa kaloobiya macaa jabaabiiriya. Fahamta calayhi shay kullu kalaam ya Cabdi Haybe, ama gabbo ama isnab ama eerifoonka dhegta ka saar. Liverpool hoggaankay haysaa. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Intaynu xubintan midda xigta ku kulmi doonno, inta ka horraysa yaa waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaana Allah.
Smart Dental Clinic ku dhoola cadee, $100 oo keliya, qiimo dhimis 40% ah bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed.
Smart Dental Clinic, xarunta daaweynta afka ilkuhu, waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid ah birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska, inta aanad gaadhin waxay ka soo horjeedaa xarunta Formula 10. Hamogaanin Smart Dental Clinic.